Waxaa waaye cadow waa Etoobiya, cadow soo ma aan haa. Odaygii ugu weynaay reer Dhuundheer aanta masaajid dhex galay, masaajid dhexdiis oo wuxuu ka dhex leeyahay: anigu haddaan reer Dhuundheer ahay oo Cali Sheekh aan ahay, kama gorgortamo dhul Soomaaliyeed, Itoobiyana waxba sii mayno, kursi ku raadin maayo. Maxaa ka dambeeyey? Maanta xaggee mare? Aawo masaajidkii? Aawo dhaartii beenta ahayd? Aawo axdigii ballantuu qaadaya? Aawo? Saasay waxay ku yihiin reer Dhuundheer waxaan mabda iyo meherad aan lahayn. Waa uun nimankaas xashaashabadeedkaaho. Xashaashabadeed waxaa la yihahdaa bahal badda ka soo baxda, carsaanya dadku waa dhaa, anagana waxaan dhahaa carsaanya dhanaa, oo hadba meel u socota, xaggay aaday, intay aaday, intay aaday. Markaad dhinacan ka soo marto xagga ordaysa, ayadoon kala wareeg ma kala wareegeyso, marba dharag xagga u socaysaa, mar intay u socaysaa. Carsaanya badeedaasoo kale waa. Waxay rabaan marka inay kaa dhaadhiciyaan ayagoo 10 weji leh, 10 weji leh ayagoo leh, ayay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan Etoobiya maanta waa fiican tahay, waa walaalaheen, waa la heshiinay, badaan sii haynaa, intaan yeelinaa. Ayagu marka Xasankaasi ku indhala yihiin maahane, Xasan wuxuu soo sameeyey ma oga. Annagase waa caddayhaynaa. Waxaan u caddayhaynaa waxay tahay intaas wuxuu Xasan u sameeyhaa waxay tahay nacayb oo u qabo beesha Daarood. Wuxuu dalka haadaanta ugu tuuraa oo uu Soomaali ay dalka iyo mataqaana dhulka Soomaaliyeed uu mataqaanaa god mugdiga ugu tuuraa waxay tahay: Etoobiyey Kismaayana ii qabo, Gadana igu wareeji. Waa intaas, wax kale maaha. Gado dhul bannaanoo geeda ka baxayaan ma aha. Dadaa ku nool, dadaa ku nool, bini aadamaa degan deegaanka iska leh, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa wadanisan ayaa Gada degan. Dadka Gada degana dad la haysan karo oo gumaysi yeelaya maaha. Waagii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay Soomaaliya ay gumaysanayeen, gobolladan lagama aqoon gumaysi, lagama aqoon, maba imaanbu barqay meel iska saareen. Markabkii Talyaanigu uu lahaa waa kan Baar Dheere yaalla, weli waa yaallaa aahaartiisa webiga Jubba. Baar Dheere waa kan buurta agteeda ku jajabo meesha yaalla, Talyaaniga iska lahaa markabkaas, waa kan meesha yaalla. Dadkan meeshaa degan gobol Gedo waxay ahaayeen dadkii markii ninkii gumayste ahaa uu yidhi koodhi bixiya ama canshuur bixiya, yidhi waa yahaye mudane, kaa diidi mayno, canshuurta waa bixinaynaa, laakiin goormaan bixinaa? Markaad xusulkaaga soo dhunkatid ayaan bixinaynaa. Bal xusulkaaga waa kaasaa, dhunko, bal dhunko horta xusulkaaga, bal dhunko, yaa xusulkaagu dhunko, amaad dhunkan kartaa. Ajaale Muuse waxaa loo yaqaanaa markabley loo yaqaanaa, markabley waxaa loo yaqaana waa markabka meesha ku jira, weli waa yaallaa, wallaahi weli waa yaallaa. Marka waa nimankii markii dambe loo bixiyey shifto loo bixiyey, waa shifto la yidhi ee dowladda Kenya ay shiftada u bixisay. Odaygii Ingiriiska ahaana waxay ku xujeeyeen: aday xusulkaaga soo dhunko, maalintaasaad canshuurtaa sheegaysa aan bixaynahaa layidhi. Dadkii waa joogaan, ma le-an. Kuwii dhahay xusulkaaga soo dhunko waa joogaan, kuwana waxay ahaayeen kuwo boy ah oo guryaha ka shaqeeya, oo guryaha ka shaqeeya, oo Talyaaniga iyo Ingiriiska fardaha u dhaqa, oo mataqaanaa dharka u dhaqa, oo kobaha u tirtira na, kuwa saasay ahaayeen. Dadku waa is yaqaanaa. Soomaaliya taariikhay leedahay, taariikhda Soomaalida waa qoran tahay, waa qoran tahay, meel bay taallaa. Dadku waa lays ogyahay si fiican. Dadna waxay ahayd gumaysiga u shaqeeya oo gumaysiga uu rarto, kuwana waxay ahaayeen kuwa dhahaya xusulka soo dhunkada ayay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, ya marka dhulkii arda waa saas, dhulkii Xamar ku yeelayoo la boobayo la gadahayo iyo Gado ma aha, Gado saas ma aha.
Gedo dadaa ku nool, weligood deganaa, deganaa jiray, Booran kula diriray, Ingiriis kula diriray, Talyaani kula diriray, Sawaaxili kula diriray, dhulkoodii ilaa ay hadda gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay, akhyaarey, akhyaarey, waa isnaqaanahay. Kuwii mataqaanaa sarta Hobyo intay yimaadaan, ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka joogo addoonkiisi waaye dhahaye, iyo kuwaan isku mid maahan. Taas ogaada idin leeyahay, reer Dhuundheero, taas ogaada. Taas waa inaad ogaataan. Annagaa runta idiin sheegayna. Kuwii u shaqaynaya Talyaaniga oo jawaasiistu ah waa naqaanaa. Talyaaniga kuwii u shaqaynayay ee jawaasiistu ah waa naqaanaa. Kuwii maalintii Dhagax Tuur 1954-tii, iyadoo xorriyadda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 6 sano ka dhiman tahay, kuwii dhagaxa tuuraya ee dhahaya Talyaanigaan rabnaa, calan inaan qaadano ma rabno, inaan xorowno ma rabno, Talyaaniga caddow ar soo dhawow, Talyaaniga caddaay, rasuulku nooga fiicana. Xataa intay shirbeena waxay dhaheen Talyaanigaa nooga fiicanba rasuulka la sheegayo. Shiribku waa yaallaa. Nebi Maxamed aada og tihiin, nabigeen, laa ilaaha illa Allah, ay dhaheen aniga Talyaanigaa nooga fiicanba. Ninkan badarka la siihaa, wax walba la siihaya, yaa rasuulku nooga fiican yahay. Eerkaas dadka gaalaa jooga, kuwiyaa weli jooga, dhashii kuwii saas yidhaha weli taagan, kuwii ayaguna gobollada dhexe jawaasiista ka ahaa ee u ruufiyaami jiray ee fardaha Talyaaniga dhaqi jirayna waa ayaguna waa joogaan. Waxaan leedahay, ilma adeerayaalo, taariikhdu waa qoran tahay, yaa faarfaarka naga daayo. Haddii kale nin walba awowgiis wuxuu ahay buu noqon. Waa naqaanaa inta dalkan dembiga ka gashay ilaa gumaysigii, ilaa up to now, dadkii u shaqeynayay gumaysiga u shaqeynayay kulli waa noo diiwaan gashan yihiin. Waxaa joogana maanta waa faracoodii. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oon yaan iloobin inaan mid ku daraan rabaa. Markii wax walba u shaqeey waayeen ay waxay keeneen inay yidhaahdaan, mahabeen wataan ka hadlaya, Farmaaja, Farmaaja dhul baxshay, Farmaaja dhul baxshay. Waxaan rabaa inay xasuusnaadaan oo aysan iloobin, Farmaajo waa ninkii 80 milyan oo doolar oo kaash ah oo boorso ku jirta la yidhi qaado, kaligaa qaado, ee codka leena sii, codka Jaamacadda Carabta inaan Gadar aan ku go'doomino. 80-kaas milyan waa kuwa naaska habartaa lagu sheegi maayo, qaado. Wuxuu awooday Farmaajo inuu 80-ka soo qaato, gurigiisa dhigtuu awooday. Waa 80 milyan inuu gurigiisa dhigtuu awooday. Barquu ka diiday, wuxuu yihi kuwii aad shalay gada jirteen aniga miihi, reer Dhuundheertii shalay laaluushka idinka qaadahaysay annaga miihi, saaxiibyaal iga raalli ahaada. Waatan shaac baxday, wargeysada adduunyada soo qoreen, meelba laga ammaanay, Afrikaan badan ay dhaheen magaceena iyo sumcaddeena iyo sharafteena madaxweynaha Soomaaliya ilaashay, lama qari karo. Marka boos binti berfinti ah iyo xarun dowlo oo markuu ugu bato 1 milyan laga siiyo ku ceeboobo berri, yaa muxuu ka fali 80 milyan kaashooba diiday? Yaa Ilaahay ku dhaarshe, ma ninkii markuu dhul dowladda ou gato lacagta ugu badan, ugu badan, ugu badan aan badin waa 4 milyan, 5 milyan waa lacagaha ugu badan ee hadda dhulka la kala siisto. 4 milyan, 5 milyan markuu sharaftiisa ku dilaayo, 80 milyanoo cido ogeenoo Soomaali ogeenoo reer Dhuundheer ka warqabina, xildhibaanna ogeenoo miiska la saaro ku jirta boorso ku jirto kaash. Markaasuu rubaya. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay muxuu qadaray? Haddaad sharaftaada iyo naftaada ilaalisid, adiguna waxaad helaysaa sharaf. Ilaahay muxuu qadaray? Muddo kadib markii ay garowsadeen Farmaajo wuxuu diidayay maanta inay taagan tahay, ayaa waxaa u yeeray boqorka Sacuudiga. U yeeray Farmaajo, diyaarad qaasa usoo diray, diyaarad qaasa usoo diray. Waa la waday Farmaajo, Riyaadaa la geeyey. Waxaa la yidhi saaxiibow, naga raalli ahow, waa kaa gardarannahay, Raalli ahow, wixii dhexdeena ka dhacana maslaxo, naga raalli ahow. 50-kaa milyanna waa xaalmarin dembigii aan kaa galnay iyo xumayntii aan ku xumaynay. Waxaan hadda ogaanay inaad naga saxan tahay. 50 milyan oo xalaal u ah oo aan xaaraan ahayn yaa gacanta laga soo saaray. 50-kii milyan Farmaajo 10 milyan inta kala baxay barkilmo gashay, 20 inta kala baxay akoon kuma shuban. Siduu u soo waday soo noqodkiisa maalin khamiisaadoo yimid ay diyaaraddu ay keentay subax khamiisaado 2 saac 3 saac subaxnimo diyaaraddu soo degtay. Shirkii golaha wasiiradaa socday, soo u soo socday shirkii golaha wasiiradu gacanta wuxuu ka saaray 50-ka milyan. Markaasuu u dhiibay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ahaa. Xasan Cali Kheyrena wuxuu ku wareejiyey Beylo ku wareejiyey. Waa lacagtii kabka miisaaniyadda lagu kabi jiray, ma garateen, ayay noqotay. Wuxuu marka waa wax qoran, taariikh qoran waayo, lama inkiri karo. Marka reer Dhuundhowr maxaa sheegaysa maanta? Wax noo sheega, waxaa noo sheega. Etoobiya haddii shalay xumeed oo ninkii Etoobiya ilmaha wacallo waaye, mataqaanaa, Koonfur Galbeed waa wacallo, 26 sana ay joogaan Garbaharey, waa ku tarmeen oo dadkii ay abuurteena jooga waasaad dhehayseene. Maanta xaggee idin mari? Soo idin mari mayso saraakiishii 7-7 dagaalkii ku dhintay inaad maamuustaanood ubax saartaan. Doraadna waxaad dhehayseen Xasan Sheekh doraadna wuxuu yidhi, doraad markuu madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi dagaalkii Etoobiya lala galay waa qalad buu ahaa, dagaalkii dhulka Soomaaliyada Etoobiya lagu xoreyhayo qalad buu ahaa, waa ninka dhahaya. Maantana ciidankii Etoobiya wuxuu saaro hayaa ubax saara, markaasuu ciidankii baddana salaan ka qaaday hayaa. Intaas iyadoo jirto iyo aniguna Etoobiya nala joogaan, halkaa nala joogaan, ma garateen? Labo, ama warka gobolka aad qaadanaysaan ama warka Xasan Sheekh qaadanaysaan. Waxay ku soo biyo shubateen war anigu deegaankaa taageersanaha, waxaad rabtiinaan rabnaa, waxaad nacdaana nacnaa, waxaad rabtiin yaa anigu ku shaqayhaynaa, because idinkaa idinla deganahayo, deris idinla nahay oo isla joognaa. Waxa aad diidan tihiinna noo soo sheega, waa idinla diidaynaa. Annagoona Jigjiga tegin, annagoona ku dhaantayn, annagoona qarnimada Soomaaliya kala goon yaan annagoo dalkeenna joognaa, annaga dadkana la heshii karnaa, la diriri karnaa. Xorriyaddaasaa Ilaahayna siiyey, wadnahaasaa Alla na siiyey, geesnimadaasaa Ilaahayna siiyey. Marka ilmihii Talyaaniga dhalay iyo kuwii Ingiriiska dhalayow, waxaana leeyahay yaa annaga ma barxalin, dhiiggeenna waa dhiig Soomaaliyeed oo biyuura waay, laakiin Talyaaniga Ingiriis annaga nama dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la sheergareeyo barnaamijkan fadlan, ha laga tuuro meel kasta, gaarsiiya reer Dhuundheer meeshay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.